Deeqdan raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo sidoo kale timir looguna talagalay dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland ayna soo dhiibtay dowladda Sacuudi Carabiya, looguna talagalay in la gaarsiiyo ilaa 1600 oo qoys kana soo barakacay dhinaca miyiga, haatanna ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Ayaa guddiga abaaraha ee maamul goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen guddi ka socday dowladda Sacuudiga loona soo xilsaaray wareejinta deeqdan ay si wadajira ugu qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaskii loogu talagalay deeqdan raashinka, kuwaas oo ay ka muuqatay daruufo dhinaca nolosha oo ay u geysatay abaaraha ka jira deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee maamul goboleedka Jubbaland Badraan Maxamed Cabdille, waxaana ay sheegeen.
Oo wafdigii watay boqortooyada Sacuudi Carabiya inooga yimid ee afarta xubnood ahaa ee 40 maalmood inala joogay, wuxuu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey laga soo bilaabo madaxweynaha dowladda Jubbaland Sayid Axmed ilaa annagii iyo tiimkii guddiyadii abaaraha ka shaqaynayay ee dowladda Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, qolada degmada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, tiimamkii abaaraha u xilsaarnaa. Runtii saad arkayseen maanta raashin waxay bixiyeen 1600 oo qoys. Waxaan maanta meeshii hal meel ku qaybinay 720 qoys. Waxaan rabnaa galabta inaan qaybino qayb kale, berri subaxna qaybta ugu dambeysa haddii ilaha yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalahano gurmadka ay kasoo gurmadeen arla fog, ayna usoo gurmadeen dadka walaalahooda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowrka ay qaadatay runtii.
Walaalaha iyo Sacuudiga oo noo keenay raashinkan oo dadkan walaalaheen noo baahan maanta la siinayo waa aad iyo aad bay ugu yar yihiin, aad iyo aad ban waxay u tahay waxaas yarna wax u qabanayaan, ummad badanna ay baahan tahay. Walaalaheena Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda iga dhegaysanayo, Soomaaliya iyadaa iscaawisa, iscaawiya. Ilaahayna caawismaad aan weydiisano. Ilaahay subxaana qaadirka may alla kaloo xaq lagu caawidana ma jiro, asagana awoodda iskale ha naga dulqaado maanta juucan iyo cudurrada Soomaaliya ku dhacay, Allah naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan boggooda burcada la isu mariyo, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni abaar sima la dhahaa ka dhacday, qofna qof uma gurman karo. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed ayagaa beer jilicsan, ayagaa muxuu ahay dagaaladii Soomaaliya markuu dhacay 25kii 30 20kii sano ka hor dowladdii Siyaad Barre waxaa ordi jiray ama wax kasta qaban jiray hooyo Soomaaliyeed bay ahayd. Maantana ma hooyadii Soomaaliyeed baa tabaalaysan oo sidaan u baaba'san oo sidaan u rafaadsan. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo islaamka ah oo meel kasta joogo oo Soomaali u dhashay ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Cadaysa isu gurmadeen.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdalla Sahraani oo isagu ahaa guddoomiyaha guddiga ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ee raashinka soo gaarsiiyey maamul goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay.
وأشكر كل القائمين من إخواننا ابتداء من حاكم جوبالاند والقائمين على هذه المشاريع، فقد وفقنا الله سبحانه وتعالى لإقامة سلال غذائية وكذلك مساعدتهم في خزانات المياه، وسنقوم بإذن الله في الأيام القادمة بتنفيذ مجموعة من المشاريع التنموية. هناك كانت نظرة عندنا وعند كثير من الناس أنه ليس هناك الأمن كما ينبغي في جوبالاند وبالتحديد في كسمايو، لكن النظرة خلاف ذلك، فلقد رأينا الأمن قد استتب في جميع هذه المناطق ولم نسمع.
Intaasi kadib ayaa waxaan dareenkooda weydiiyey qaar ka mid ah dadkii deeqda la soo gaarsiiyey, kuwaas oo si weyn ugu mahadceliyey dadkii deeqda soo gaarsiiyey, iyagoona sheegay in ay wax ka qaban doonto xaaladooda nololeed.
Umar celina 100% hay'adda nasiisa cuntada. Aniga dad barakacan nahay oo xoolihii ka dhammaadeen nahay oo duurka ka soo baxay oo rafaadsan, 100% way mahadsan yihiin, khayr Allah ha siiyo. Waxaa lii siiyey bariis, waxaa lii siiyey sokor, waxaa lii siiyey caano, waxaa lii siiyey bur. Haa, waan u baahnaa iyo ilmo agoon iyo habar iyo aabba aan qabinaan, habar iyo aabba aan rajiya agoon baa hayaa oo iyadoo dhimata aabbahoodna dhintaa hayaa.
Maanta waxaa lii siiyey bariis, waxaa lii siiyey sokor, waxaa lii siiyey caana, waxaa lii siiyey bur. Haa, waa mahadsantihiin. Soomaali kor Allaha ka dhigo. Annaka dabad barakacanana ballaanana gacmo iyo dhaba qabi tano agoon wadataa la jooga. Khayr Allah idiin, waa mahadsantihiin, saasaad ku mahadsantihiin.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.